Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ayaan Ilyaas Axmed. Waxaan ahay milkiilaha Ayaan Fashion Home Decoration. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Xamar ku dhalatay, ku kortay, waxna ku baratay. Waxaan bartay laba batch oo kale ah oo caafimaad ah, oo kale ah lab iyo nutrition. Haddana waxaan sameeyaa sharaxaadaha guryaha. Ma ahan inaan wax bartay oo haddaan wax ku waayey, ma ahan inaan iska fariisto, laakiin hadda Ilaahay wuxuu isii hibo kale oo dheeri ah oo waxyaabaha guryaha lagu sameeyo oo gacmaha oo farshaxanka ah aan sameeyaa. Waxyaaba aad u fara badan ah kamid ah. Waxyaabaha aan sameeya waxaa kamid ah fiyoorooyinka, boorsooyinka, maxay ahayd, kadarada, fareemyada. Hadda waxaa kusoo daray, maxay ahaydey, furniture-ka, alaabihii furniture-ka oo hadda miisaska oo lagu diyaariyo aroosyada iyo marka toortooyinka, xalfadaha, miisaskaas hadda aa kusoo daray. Waxaan rajeynaya intaas in ka badan inaan sameyn doono. Walaahi dhib kuma qabo, waayo haddaan dhib ku qabo muddo 2 sano ma wadi lahayn. Alxamdulilah, waayo hibo Ilaahay isiiye waaye, nimcadu Ilaahay ku siiyeen waa lagu xamdiyaa. Fiyoorooyinka kamid ah, fiyoorooyinka soo duubanaa keensadaa, anaa dib u sameysto. Muraayadahana magaaladan ka keenaa, waa isku aadiyaa, waa sameeyaa, anaa wada sameysto. Frameka oo kale markay noqoto, frameka anaa sameysto oo soo gato, aan jarjaro, aan ranjiyada waa isku imaanjigareeya, anaana sameeyo. Waxaa kamid a, maxay ahayd, saladeeni lagu adeeganayo kale waa qurxiya. Waxaa kamid a oonan ka marnayn hidihii dhaqankii oo kale oo waxa aan sameeyo kamid yahay. Kanoo kale fiyooro waaye, isagana anaa sameeyo. Waxa aan sameeyo intaan in ka fara badan waaye. Walaahi caqabadaha ugu badan oo jiro waxay noqon karaan wixii oon magaalada oolin iyo dadkii oon weli waxyaabaha la sameeyo aan ku baraarugo, laakiin caqabad kalema sheegi karo. Waxaan rajeynayaa insha Allah intaan in ka badan aan sii wadi doono insha Allah. Walaahi shaqadan horta hore, alxamdulilah rabbil caalamiin, hooyaday macaan aan ka dhaxlay. Haddana ma bilaabin oo ilminimadeydii waxaa maanta aan hadda igu soo booday ma ahan, oo markaan yaraayba dunta oo shilishka iyo daabaca. Daabaca waxaa waaye maradeena cadaanka oo booftada ah, waxaa lagugu sawiraa qalin ama aa ku sawirane duna kula tulay oo dunta irbadda caadiga. Shilishkana waxaa waaye dunta caadiga ahayd iyo irbadda isku tulay oo masaasadaha, koofidaha, miisaska kuwa la saaro aa ka diyaarin jiray. Laakiin hadda dib waxaa ugu soo noqday markay hooyaday dhimatay, Allah naxariista. Waa hibo Ilaahay isiiyey oo hooyaday aan ka dhaxlay. Walaahi alxamdu, awalan caawimaad ugu horreya Ilaah subxaana qaadir xaggiisa ka hela. Marka kale waxaa i caawiya walaalahay, la-aantood wax ma ihi. Waxaan rajaynayaa inaan dadka, horta dadka Soomaalideena way ku yaryihiin dadka sameeyo, inkasta hadda gabdho badan soo baxeen oo hadda ay gabdho soo baxeen, laakiin aan isdhihi karo Xamar ama qofka ugu horreysay oo sameysaya, maadaama aan muddo 2 sano ku jiro. Laakiin hadda way jiraan gabdho badan oo soo imaaday. Waxaan rajeynaya inaan caalamka aan dadka caalamka kala tartami doono.